Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, ayaa jaajuur ugu deeqay dhismaha dayrka xabaalaha degmada Arabsiyo, kaasi oo ay gacanta ku hayaan ururka mutadawiciinta Naafac ee degmada Arabsiyo, oo iyagu inta badan ka shaqeeya baahiyaha aasaasiga ee bulshada. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo ururka Naafac ee maanta mutadawiciinta ee maanta ka shaqaynaya inay xabaalihii Arabsiyo, degmada Arabsiyo ee qadiimiga ahaa, ay doonayaan inay deyr ku wareejiyaan. Hoyga lama huraankii waxa weeyaan waa qabriga. Qof waliba wuu gelayaa, qof walibana wuu tegayaa. Hoyga rasmiga qofku inuu hagaajisto oo la dayaco dadka kaadida iyo wax walba la gelaya, deyr lagaga xidhaana waa arrin aad u wanaagsan oo muhiima. Aad bayna u mahadsan yihiin cid walba reer Somaliland. Waxaan leenahay ka soo qayb gala dhismaha deyrka xabaalaha lagu wareejinayo, oo xabaalaha oo ah xabaalo aad iyo aad u ballaadhan. Wixii la qabto ee la bilaabaaba way dhammaadaan. Ururadaasi mutadawiciinta ah ee reer Somaliland ee degmooyinka isku abaabulaya iminka intan dambe aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, waayo Gabiley oo kale waxaa aad uga shaqeeya ururka la yidhaha Samakaal oo ka shaqeeya. Maantana Arabsiyo waxaa bilaabmay ururka Naafac. Waxaan leenahay dadweynaha reer Arabsiyo, isku taga, isku ururiya, wax isku dara. Waxaa la isku dara inaan idinkana qiima idinku samaynaynin. Marka la isku beeriyo hadhow talo waxbay noqonayaan, waxbayna ka qabanayaan deyrkaasi xabaalaha loo samaynayo. Markaan arkay baaqoodii iyo inay bilaabeen hawshii ayaan kala soo qayb galay. Waxaanan doonaya inaan kaga qayb galo 1000 midhoo jaajuura iyo 50 xabadood oo sibidha, haddii la haydhaa oon u keeni doono si uu deyrkaasi uu noola socdo oo inooga dhammaado. Intuu soconayana mar walba wixii lagu soo tari karo waan ku soo taraynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Naafic, xogayaha degmada Gabiley oo maanta kaalin mug leh ka qaatay dhismaha deyrka xabaalaha Arabsiyood, iyo ururka Naafic ah hawshan bale isagu sababtaba oo ah isagu bilaabay ee khayriga ka shaqeeya, waxyaabaha khayriga ah. Ummaddii kale ee kasoo qayb qaadatay ee reer Arabsiyood iyo ciddii kale ee timid, xildhibaan Mahdi Yuusuf iyo xildhibaan Idriis si mug looga soo qayb qaato golaha deegaanka ka tirsan. Ciddii kalena saasuun baan leenahay. Maanta waa qof waliba xabaashiisii rasmiga ahayd weeyi, haddaanay tiisii ahayn tii waalidkii weeyi ama waa tii walaalkii, qof kaloo islaam unbaa ku jira, si looga deyra maaragtay in gudaafadda iyo xooluhu galaan ama gudaafad lagu shubo ama wax kale oo aan fiicnayn oo munaasib ahayn xabaalaha loola tago. Marka aad iyo itaal waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, Ilaahay ajir iyo xasanaad badan idinka siiyo.
Waa sidaa loo sheegay, xogeeyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxqabadka xabaalaha ayuu nagala soo qayb galay. Horena baaq badan baanu u dirnay, inta naga soo ajiibtay buu ku jiraa. Miisaadka xasanaadka Allaha ugu daro, wuxuu noogu soo biiriyo isna.
Kale ayaan hawshaa u bilownay. Waxaa jira dad badan oo reer Arabsiyo ah oo kunkunkaa shilin habeenkii laga soo guro oo waxqabadkan ka qayb qaatay. Waxaa kaloon ku goorinaynaa inta aan ku jirin ee reer Arabsiyoodana inay iyaguna muhiimadda kunkaa shilin ay saaraan, ciddii bixin karaysaa ay habeenkii bixiso, hawshaasina saa u socoto. Xabaalaho keliyana aanay ahaanine, wax alla wixii aan qabsanana ee danta caamka ee danta guudana aan ku qaban doonno haddii Ilahay ma ballan qaadaynaa.